Ti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna had iyo jeer waxaanu ku soo qaadanaa aqoon-yahano mowduuca aanu falanqaynayno khibrad weyn u leh iyo waayo aragnimo, si ay dadka ay uga xog warramaan oo arrin kastoo jirta ay halkan u falanqeeyaan, isla markaana ay u lafaguraan si ay u fahansiiyaan bal hadda qadiyadda iyo waxyaabaha jira. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Xuseen Jaamac Belel, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shahaadada mastarka ayuu ku sitaa sharciga. Muddo 15 sano ka badanna waxa uu kusoo shaqaynayay arrimaha sharciga ilaa uu xaakin ahaa iyo in badan oo arrimaha dhinacaasi ahaa. Waxa aanu jecel lahay bal toddobaadkan inuu inoo lafaguro su-aalaha ay ka mid tahay muranka sharci ee maanta jira. Sideebaa horta ugu horeyn muran sharci marka uu yimaado, sidee iyo khilaafkuba loo xalliyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa nood mahadsan tahay Faysal. Su-aashaa sideebaa loo xaliyaa muranka sharciya yimaadaa, waxaa lagu xaliyaa dariiq sharci buu leeyahay oo la maro. Qaranku wuxuu leeyahay dastuur, dastuurkana waxaa ka farcamaa xeerar. Dastuurku wuxuu tilmaamayaa hay-adaha dowladda inay saddex waaxood yihiin oo kala baxayaan garsoorkii iyo sharci dejintii iyo fulintii. Hay-ad kastaana ay leedahay qaab shaqo oo qeexan oo dastuurku uu siinayo. Marka khilaaf sharci hadduu yimaado, ama ha noqoto interpretationka waxaan la yidhaahdo oo fasiraadiisa, amaba ha noqoto cabasho aad xeer ka qabto ama dacwad aad ka qabtee, xeerku wuxuu siinayaa inaad waaxda garsoorka looga cawdo khilaafka sharci, halkaasaa lagu xaliyaa. Waxaa kaloo lagu xaliyaa muranka sharciyada in la wada fadhiisto oo sidii arbitrationka ahayd amaba dhexdhexaadin iyo sulx dee iyadana lagu dhameeyo. Oo markaa dee dalku sidaana uu ku dhaqmaa, oo waxaa jira xeerar gaaro odayaashu ay ku dhaqmaan oo la yidhaha customary law, oo dadka ay ku kala saaraan suluxa. Oo had iyo goor dadkeenu waxaa la yidhaha dalkeenu waa dalalka isku dhex wada saddex nidaam oo systemkii islaamiga ahaa iyo kii secularka ahaa ee maxkamadaha tooska ahaa iyo kan kale ee xeer dhaqanka ah, oo waa lagu xaliyaa khilaafaad badan bay ku xaliyaan odayaashu, laakiin door kuma yeeshaan xagga siyaasadda iyo marka ay timaado ama doorashooyinka kuma yeeshaan.
Muranka sharci ee matalan jiray odayaashuna ay dhexdhexaadka ka yihiin, sidee ayay isku qabanayaan matalan murankii sharci iyo dhexdhexaadkii? Sida aad sheegtay, dhaqan ahaan odayaasha uuna ay ku koobnaan jireen, sidee ayay maanta bal isku qabanayaan dhinacii siyaasadda iyo muranka maanta jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaashu door bay ku leeyihiin dalka. Dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa lagu aasaasay ama xeerkiisa kow ka ah wadatashi, oo in laisu tanaasulo iyo wadatashi, laakiin in hay-adihii dowligaana la koriyo oo qarannimadu ay istaagto, ay hanan qaado oo dowladnimadu ay shaqaysaana waa mid muhiima oo 30 sannadood ka badan baa iminka la jiraa. Marka odayaashu door bay soo lahaayeen, door nabadgelyay soo lahaayeen, door sukeenid bay soo lahaayeen, khilaafaad bay xalin jireen. Laakiin maantuy taagannahay dee 2022-kii, tusaale ahaan khilaafkan ka taagan imika asxaabta iyo xukuumadda, dee door kuma laha odayaashu. Doorkii ku lahaayeen wuxuu noqonaya inay isu keenaan iyo amniga iyo laga wada shaqeeyo taa guud, oo qof kastoo muwaadana waxa uu xil ka saaran yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, dowladnimada ilaaliyo, difaaca qaranka ilaaliyo, meel uga soo wada jeedo. Waa waajib saaran qof kasta oo muwaadina, oo waa waajibaadka uu saaray dastuurka dadka muwaadiniinta ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka, inay ilaaliyaan difaaca qarannimada, diinta iyo dalkaba, inuu cashuur bixiye noqdo, inuu deegaanka iyo bey'adda ilaaliyo, iyo inuu xeerarka dalka iyo dastuurka u hoggaansamo. Waa qodobka 34aad ee dastuurka waajibkaa saara muwaadinka, waana inuu guto. Xilgudasho la-aantiisuna ciqaab baa ka dhalata oo xeerar baa qeexaya. Marka odayaasheenu xaq bay u leeyihiin ama inay doorkii islaamiga ha qaataan, isu soo dhoweynta iyo odaytinimada iyo warbuuqa iyo mudaharaadka joojiyo, wada hadlo, wada fadhiista, oo khilaafka siyaasigaana ku xaliya wada hadal, khilaaf wixii khilaaf sharciyana dariiqeeda ah loo maro. Waa mid ay soo jeedin karaan oo waana ku mahadsan yihiin isu keenidii iyo isu soo jiijiidkii iyo doorkii ay ka qaateen dhexdhexaadinta asxaabta iyo muranada taagan. Laakiin door kuma laha arrintu markay masalo sharci tahay, wuxuunbaa kule hay'adaha sharciga.
Waa hagaag, haddaynu halkaa kasii wadno, dadka qaar iminkayna dhegaysanayo waxa ay u arkaan, waxay leeyihin tanaasul. Markaa sharcigu tanaasul ma noqon karaa? Oo matalan ma loo tanaasuli karaa sharciyadda? Ma laga tanaasuli karaa? Goormaase laga tanaasuli karaa?
Sharciyadda lagama tanaasuli karo. Wixii sharciya Tusaale ahaan, markii madaxweynaha noqoto kale, kama tanaasuli karo madaxweynuhu sharci oo xeer wax qodob xeer sheegay ama dastuurku waajibiyey. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waana ilaaliyaha xeerarka, wuuna ku dhaartay. Marka isagu had iyo goor wuxuu taagnaanaya angalka ku istaagay waa xeer, waayo haddii xeerkii uu baal maro, isagii baaba ku dhacayaba in dee lagu impeach gareeyo oo amaba xilkiisi de uu ku waayi karaya. Marka madaxweynuhu kama tanaasuli karo talanbaa in xeer 14 oo odhanaya 6da bilood ugu dambeysa asxaabta la furaya. Madaxweynaha kalama heshin kara asxaabta inuu joojiyo. Asxaabta ururada siyaasiga ee muwaadiniintu xaq u leeyihiin ee dastuurka u siiyey inay urura furtaan ma joojin karo, kulama heshiin karo. Laba nin ama saddex xisbi intay fadhiistaan kama heshiin karaan aynu dib u joojino oon dib u dhigno, kal dambe ka dhigno arrinta dastuuriga ah ee xuquuqda u damaanad qaaday muwaadiniinta. Marka kama tanaasuli karo madaxweynuhu, waxay sharciga kama tanaasuli karo, laakiin wixii khilaaf siyaasi ah waa la wada fadhiisan karaa, waa la isla eegi karaa.
Waa hagaag. Haddaynu si eegno, bal hadda mucaaradku dhowaan waxay sheegeen inay matalan qodobo usoo gudbiyeen dhinacii oo iyagoo ay ku dacweeyeen. Marka sideedu arkaysay bal qodobadaasi?
Faysalow, waxay soo gudbiyeen mucaaridku dhowr beji oo waraaqaabay soo gudbiyeen odayaashii berigii loo dhexdhexaadinayay. Doodooda mucdeedu waxay tahay oo ku salaysan tahay un waa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan xeer 23 uma ogola in ururo toosa kama hadlaya, golo deegaan buu ka hadlaya ku dabran, taasoo ay kaga soo horjeedaan tii maxkamadda, qaraarkii maxkamadda, iyo xeer number 91, xeerkan doorashooyinka, xeerka gudaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyuhu ma xusayo ama ma sheegayo bay leeyihiin in la galo doorasho toosa oo guddidii doorashooyinka awood uma laha ay ku gasho. Sidaa daraaddeed doorashada golaha deegaanku diyaar uma aha in imika la galo doorashada xisbiyadu, dib ha loo dhigo, tii madaxtooyada ha lasoo galo bay leeyihiin. Sideedabana laba arrin baa isku khaldan. Madaxweynuhu awood sharci uma laha inuu doorasho soo kala horreysiiyo iyo inuu mid dambeysiiyo iyo inuu doorasho qabto. Mandatekiisa meel kaga taalla madaxweynaha ma jirto. Qodobka lixaad ee xeer number 91 ayaa ka hadla cayimaada waqtiga doorashada. Guddida doorashooyinka ayuu siinayaa oo shaqadaa iyadaa leh oo cayimaysa waqtiga doorashooyinka. Saa darteed doodoodu waxa weeyaan iyagu aan gallo doorashadii madaxweynaha oo doorashadan kale maadaamana diyaar aanay ahayn sida hadalka u dhigayaan dib ha loo dhigo. Oo waa kuwan waxay leeyihiin xeer number 91 2020 diyaar maaha, sidaa daraaddeed bay leeyihiin iyagu hal dib ha loo dhigo. Marka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta uu siinaya dastuurku oo u damaanad qaaday inay ururo samaystaan, 6 bilood oo u dambeeya ay tartan ay galaan oo ururada la furo, dee madaxweynuhu ma joojin karo oo kulama heshiin karo, dee cid kamana noqon karo. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani badkaasaa la dhigaya, tartanka waxay ka qayb galayaan doorashada ururada tooska ah. Wixii matalan baa waa la odhan karaa waxbaa dhiman oo doorashada marka la gelayo waa in laga wada shaqeeyaa waxyaalaha dhiman, oo in jidka qodaxda iyo shilintaba laga guraa, dee garoon habaysan oo diyaara lagu ciyaaraa tartanka uu ka dhaca. Marka way odhan karaan war waxyaalaha dhiman hala dhammaystiro oo aan ka wada shaqayno madaxtooyada iyo dee cid kastaba, laakiin ma odhan karaan madaxweynuhu taana jooji tana sidan soo dhan, ma odhan karaan. Taasi sharcina maaha, xeerna maaha.
Nabadgelyadu waa aasaaska aynu maanta kusoo gaadhay meel walba, oo markaad eegto waxa qura ee aynu ku faanay dunida maanta ictiraaf ma haysano waxa weeyaan nabadgelyada. Marka kaalinta muwaadinka ka saaran dhinaca ilaalinta nabadgelyada, bal dhinaca sharciyadda markaad eegto, kolley dastuurkeenu si fiican buu qeexayaa.
Xaaladda iminka taagan haddaan ku dabaqno, waxaa jira dalku wuxuu leeyahay xeer, xeerar buu dee leeyahay dastuurkii. Marka had iyo goor laba arrimood baa laisku khaldaa ama dadku ay dhinacun ka eegaan. Haddii xuquuq timaado, waajibna wuu imanayaa. Marka laga hadlayo nabadgelyada iyo doorka muwaadinka, matalan baa qodobka 33aad, 32aad ee dastuurku wuxuu leeyahay xorriyadda banaanbaxa, rayi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale. Marka farqadiisa labaad waxay leedahay muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Xeerka uu waafaqsan yahay maxay tahay? Xeerka uu waafaqsan yahay waxa weeyaan xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Xeer number 51 baa la idhaha, 2012 baa la sameeyey. Xeerkaas muxuu ka hadlayaa? Xeerkaas wuxuu ka hadlayaa oo matalan ba tusaale ahaan uu siinayaa oo abuurayaa guddidii nabadgelyada guud ee qaranka oo xilliga waajibaad buu siinayaa. Matalan wuxuu leeyahay xilka iyo waajibaadka guddida nabadgelyada qaranka.
Xilkii waajibaad guddiga nabadgelyada qaranku wuxuu noqonayaa xaqiijinta sugidda nabadgelyada guud iyo xasiloonida qaranka, hubinta fulinta go'aamada maamul ee lagu dhowrayo ammaanka iyo kala dambeynta dalka ee ka soo baxa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaasha gobollada. Waayahay, matalan baa haddaynu soo qaadan imika banaanbax. Banaanbax baa timid oo dadku haddii goor ay leeyihiin dastuurkaa siiyey, waa run, dastuurkaa siiyey, qodobka 32aad baa siiyey farqadiisa labaad, laakiin waa kan kula iyadoo loo raacayo xeerka. Xeerka loo raacayo waa xeerka nabadgelyada guud. Tusaale, qodobkiisa 10aad wuxuu leeyahay nidaamka guud ee kala dambeynta ayuu ka hadlaa. Marka wuxuu leeyahay banaanbax waa cutubka labaad. Wuxuu leeyahay qabanqaabayaasha banaanbaxyada lagu qabanayo fagaaraha dadka ka dhexeeya ama u furan dadka oo dhan waxaa waajib ku ah inay soo ogeysiiyaan duqa degmada, hakad, guddoomiyaha gobolka ama wasiirka arrimaha gudaha ugu yaraan 3 maalmood ka hor si loo ogaado waxa bannaan.
Laakiin iminka waaba la diidayba, markaa sidee loo abaabuli karaa mar haddii sharciyadii la diiday?
Aniga kuu soo wadaa. Waxa markaa waa in la ogeysiiyaa wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarka iyo magaranaysa guddoomiyaha gobolka. Wuxuu leeyahay markaa farqadiisana waxay leedahay sababo la xidhiidha caafimaadka, deganaanshaha, dhaqanka wanaagsan, kala dambeynta iyo nabadgelyada, waxa duqa degmada ama gobolka ama guddoomiyaha gobolka ama wasiirka arrimaha guduhu go'aan qoraal ah oo sababaysan uu ku diidi karaa shirka ama isu soo baxa guud, ama wuxuu wax ka bedeli karaa qaabka loo qabanqaabanayo, soo garmaysa, isagoo ogeysiina siinaya booliiska. Marka iminka tan taagan oo kale maanta waaba su'aal taagan maanta oo ay tahay in laga jawaabo. Ta taagan maanta waxa weeyaan asxaabtii mucaaridka ahayd waxay ku dhawaaqayaan isu soo bax, banaanbax baan qabanaynaa, banaanbax nabadgelyaa.
Laakiin sharci ma u haystaa? Ma la ogola ogolaansho ma haystaa?
Banaanbax aniga kuu soo wado, banaanbax nabadgelyaa bay noqonayaan. Marka hore waa inay ogaadaan dalku inuu nidaam iyo shuruuc leeyahay. Xisbi wuxuu xisbi ku yahay, guddoomiye ku yahay, waa xeer. Haddii xeerka uu ka tallaabsay, dee guddoomiyana noqon maayo, xisbina noqon maayo. Dee madaxweynuhu hadduu ka tallaabsada xeerkana waa sidoo kale. Dee marka waxaad ku banaanbixi kartaa ama ku baaqi kartaa inaad banaanbax samayso markaa dariiqa sharci marto, qodobka 10aad apply garayso, xeer number 51 lagu aad marto, lagu ogolaado, dabeetana sidaa wasaaradda arrimaha guduhu ogolaanshihi adigoo ku haysta aad ku bilaabaysaa maalintii iyo waqtigii iyo goobtii iyo habkaad u wadayso, dabeetana booliiskuna ay ka qayb qaadanayaan. Laakiin waan iska wadayaa unoo maalinta tayda hadday noqon weydo oo madaxweynuhu arrinkayga uu yeeli waayo, waxaan odhanayaa tolaaya ka soo kacay, xeerna kuma taalo, nidaamna maaha, sharcina maaha, kamana sarreeyaan sharciga. No one above the law, cidina kama sarreyso sharciga. Maadaama lena madaxweynuhu kama sarreeyo, dee cid madaxweyne ka madaxa meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirtee, cid kaloo ka sarreysaana ma jirto.
Marka maadaama haddii loo diiday oo sharciguna sidaa u dhigayo, waddadan ay marayaan waa maxay?
Horta dariiqay marayaan iyagoo laba waxay u jeedaan, hal ujeedo ka leeyihiin. Iyagu waa arrin barasha siyaasadeed bay doonayaan inay madaxweynaha ku saaraan, oo marka madaxweynuhu uu aqbalo waxay doonayaan. Dee madaxweynuhuna hadday mudaharaadaan maahay, haddii ay waxay doonaan sameeyaan, sharcigii kama boodi karayo. Horta taa waa in lagu biyacabaa. Dadka muwaadiniinta ee la khaldaya la odhanay soo kacaya ka soo kacaya wayna mudaharaadanayo, dee waa in loo caqli celiyaa oo la baro nidaamka iyo shuruucda. Marka wuxuunba dee ku talagalaan inay foodo sameeyaan oo waddanka amniga guudna khalkhal ay geliyaan. Taana waxaa ka jawaabaya oo xeerarku ay awood u siinayaan dee boliiska, oo tusaale ahaan boliisku wuxuu awood u leeyahay oo xeerku uu siinayaa, matalanba qodobka 11aad wuxuu siinayaa habka ay banaanbaxyada uga hortegayaan ama habka ay u kala didanayaan dadka isu soo baxay, isu soo ururaya. Waa inay booliisku habbay u didanayaan, iyagoo adeegsanaya rasaastii caag ahayd, iyagoo adeegsanaya tiya gaaskii ayay isu soo baxaydii kala didanayaan habkii berigii dhawaad ay isticmaaleen.
Maya, markaa maxaad kula tali lahayd dadka muwaadiniinta ee la khaldayo ee loo sheegayo iyaku dee dhegagaalaha?
Dadka muwaadiniinta ah ee walaaladeena waxaynu leenahay: walaalayaal, amniga ciyaar ciyaar ma galo. Dowladnimada waajibkeeda koowaad waxay naga saaran inaynu nabadgelyada ilaalino. Waa waajib saaran qof kasta oo muwaadina inuu xeerka ilaaliyo, xeerarka dalka u hoggaansamo, midnimada dadka uu xoojiyo, kala qaybinta dadka uu iska ilaaliyo. Waa nin kula qodobka 34aad dastuurka waajibka saaray qof kastoo muwaadin. Marka qof kastoo muwaadina oo qaangaara oo caqli leh wuxuu xil ka saaran yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo. Wuxuu xil ka saaran yahay, ila caqli buu leeyahay. Intaad nin manxiis u noqonayso, gabaygii ma ahayn Ibraahim Gadhle, intaad maxalba caqligaagu yuu noqon maqal lagula leeyahay, maskaxda maxaagaagu yuu noqon macawisni, waxaan gabay noocaas baa jiray Ibraahim Gadhle, Allah yarxama. Macnaha ujeedadiisu ay ahayd maskaxdaadu yay noqon dee maqal lagula leeyaho, boqolaal miftaax iyo maxay lagu furto. Marka qof kastoo muwaadina wuxuu xil ka saaran yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, amnigaa guud ilaaliyo, quruxda iyo dowladnimada iyo wanaagga uu ilaaliyo. Haddii intaa uu ilaashan waayo, Dee uu qof la ooyo, la mudaharaado, la baroorto, qof uu jecel yahay, dee intaad qof la ooyeyso, adooba xisbi furo, ururadan kale gal, xeer baa ku siiyo, dastuur baa ku siiye, adba tartanoo urur gal dee. Oo haddii ciyaartooygu, haddii kooxda coachku ka xumaado, dee waa la iska bedelaya ka kale.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi falanqeeyaheenii ayuu ahaa Xuseen Jaamac Belel, waa ku-xigeenka gariiqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sharciyadda khilaafkan iyo si aan dadka loo khaldin intaba shuruucda dhigaysa iyo sida loo kala hagayo uu ka mid yahay gariiqaanka arrimahaasi inoo falanqeynayay toddobaadkanna. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay, waa master dhinaca sharciga. Marka toddobaadkan aad iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa isaga, iyada oo kaalinta booliiskana aanu toddobaadada dambe inoogu labi doono, bal booliisku nabadgelyada sida ay qeybta ay ku leeyihiin iyo dadka la khaldaya, arrimaha isku khaldaya, oo toddobaadka dambe iyadana aanu u dhigan doono. Aada iyo aad ayuu.